Wabarakaatu. Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dhowr qodob aynoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo nimankan doorashada sugaya inaan doorasha u dhacayn iyo wixii kale aynu ka gaadhno, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan ognahay in doorasho aan jirin, nimankanina nimankan ka adkaadeen, nimankanina ay meel u socdaan. Waxaad isweydiisaan, intaas oo jeer baa la isqabsaday. Ninkan dalbaale tiisa mooyaane wax meeshaa ka dhacay ma jirto. Siday ku dhacday? Waayo waa waxa laga arkay weeyaan, shacabka iyo mucaaradkooda iyo waxoodaa laga arkay. Weli miyaad aragteen labadii sannadood ee uu u kordhiyey intuu ku darsaday? Idinka arkaya dee meel laga keenay iyo cid sideen arkayna arkaysa la yidhi annaguna shan baanu ku darsannay, isagana labaanu ku darsannay, tiisay noqotay. Mid kastaa tiisay noqotay. Waayo waa wax laga arkay shacabka iyo nimankan mucaaradka. Maalin dhaweyta waxaynu ogeyn Ciro iyo inay ina Kaahin iyo ay sawir isla soo galeen oo ay meel isugu tageen. Waxa loo saxeexay, wuxuu yidhi, waad aragtaanoo dee doorasho ma qaban karayno, meeshiina siday u socoto waad aragtaa, waa in laygu daraa ama sanad kale aynu dee wax ka gaargaarsiino. Waa la isla qaata, dadkana looma sheegin, dadkana looma sheegin. Waanaad arki doontaan, waana iska iman doontaan. Layma sheegin iyo hadhowta igu soo celi garan mayno. Taas waa mid. Midda kale, ninkii Mujrim lacagayow buu soo qaaday. Ninkii Mujrim lacagayow buu soo qaaday. Dagaal baanu Habar Jeclo gelinayaa, waana ogaan doontaan iyadana. Dagaal ayuu gelinayaa ninkii Mujrim. Maalin dhow waxaa arkaysaa markay iidu baxdo ee Rabadaan baxdo, ninkii Cali Hambo iyo ina Xinif iyo ninkii isla soo sawiray intuu bikaimka qaatay ee muxuaha ku jare iyo waxaa soo yaacaya ayaa idiin iman doona. Waxaa loo socdaana waa ninkaa ina Xaashi, si aan degaankiisa doorasha uga dhicin. Adeeg halkana waa lagaga darsanaya. Waxay leeyihiin Laascaanood baanu soo celinayna. Baladimlaad ree dhegeysta, Laascaanood yaa laga soo celinaya? Mayna su-aal ahayn meesha inuu taalla. Bal Laascaanood baad soo celinaysaa, yaa laga soo celinaya Laascaanood? Ummadii lahayd ee Ilaahay ku abuuray miyaanay deganayn? Yaa degan? Caqliga haddaba Hargeysa yaalla waa kaa. Laascaanood baan soo celinayaa oo aan Dhulbahante ka soo celinayaa. Waaryaala, taborta arrinka meesha yaalla waa kaa, caqliga meesha yaallana waa kaa, dadka meesha joogaana waa kuwaa weyn. Yaan isweydiinaya Laascaanood yaale. Dhulbahantena waxaan leeyahay diyaargarooba, diyaargarooba maalmaha soo socda, diyaargarooba. Ciidamadiinnii iyo hubkiinnii iyo degaankiinnii iskuulgareeya oo nimanka idinku dhex jira ka shaqaynaya ee Hargeysa laga biilinaya waa ogtiin. Annagu imikaba ummadda Ilaahayey maqraati ka ahaada. Ilaahu waad aragtaa, waad aragtaa inaan u digayno. Waxaa la doonayaa Rabadaantaasi markay baxdo fidmooyin hor leh in la bilaabo ama Rabadaanta daba ila weli waa nimankii Rabadaanta madafida la dhacayay. Qof hadduu seexdo oo soo tooso kiimaye. Taasina waa taa. Midda kale, Taiwan mishiinaa laga soo qaatay, kaadhadh iska samaysanna uu iska yaalin meesha, oo waxay ogeydeen inuu ay yidhaahdeen ma lagu qancayaa haddii doorasho la galo najiitada? Waa wax meel sii yaalla, waana la isla ogyahay. Ma garanaysaa? Hadda ogaada taana, taana ogaada. Ayaa natiijada ma lagu qancayaa haddii doorasho la galay kuleeyihi? Bal ummadda islaamka ay dhegaysta, kaadhadh iska qoranoo Taiwan ay u keentay ayaa meel iska yaalla. Nimankii abugadhayaasha ahaana iyo oromkiina waa iska diyaardee, oromkii waa iska diyaar.
Magaaladan Gabiiley la yidhaahdo 20%, haddeege 20% baa reer Sheekh Isxaaqa, 80-ka kale waa Oromo. Soo ma ogidin oo saa loogu soo gurayo? Marka maxaa idin yaalla? Markaa shacab iyo indhalay, horta hawsha kugu socotaa waa taa. Meeshanna Hargeysa la yidhaahdana haddaydan sida ugu dhaqsaa badan la iska qaban oo dhaqankaa xun ee ka socda aad aragtaan aydaan iska qaban, horta waa baaba'aysa. Ogaada, laga qaad dadkii lahaa Hargeysa, waa laga qaaday, waa qaawanyin. Ummad kalea Ilaahay oo dee meel ay ka yimaadeen aan la garan baa maalin dhow maayar iyo ka noqon doonto. Waa ogaan doontaan, waad ogaan doontaan. 100 jeer baanu idinka digna, 50 jeer baanu idinka digna, anu war waxaan iska ilaaliya. Ma garanaysa? Taasina horta ummadda Soomaaliyeed ee waa taa. Waa yahay, nin bilaysahoo hadlay baan arkay oo wuxuu yidhi: bal adayaga dhibaatada ka dhacday waan jiridhacooda, inamada yareedee dhoweeyaha wada oo dhami AIDS bay wada qabaan, AIDS ayay wada qabaan. Bal la dhegaysta, hadhow badan san maanaan maqlayn. Sog sog sog.
Shan dukaan loo yeedhay, shantiiba waa la baaray, shantiiba AIDS baa laga helay.
Baladee.
Shantii inan baa dib loo raacay. War waxaan xaggee ka qaaday baa layidhi. Hablaha yarka Itoobiyaanka ee bunka aroortii ayaan rabay naabina fiidkii. Marka warran kuwaasay rabay anigu sina xabad anigu kusii dhaafaa kusii rabeeya inan yaroo kuwan dukaanadaa wata.
Maarta waa maqlaysaan, waad aragtaan inta ma ka soo qaadeen. Hablihii yaraa oo dhan bay dee wada qaadsiinayaan, hablihii yaraa oo dhan ayay wada qaadsiinayaan, hablihii yaryaraa oo dhan ayay wada qaadsiinayaan. Ma garanaysaa? Marka taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa oo meesha yimi, meeshay jooga oo aad aragtaan, horta meesha aad rajada ka sugaysaan waa meesha noocaas, meesha noocaasa weeyaan meesha horta rajada ka sugaysaan. Diin iyo dadnimo, dhaqan, muslimnimo way ka tagtay meesha. Waa meesha aidiska lagu faafinayo. Hablaha yareer bunka Itoobiyaanka bunka wada oo la soo tahriibiyey dee loogu talagalay in lagu baabi'iyo. Ka war miyana calaama Ilaahay idinka ifiye Hargeysa ahayd? Waxaasaa daawanaysaa, ya waxaasaa daawanaysaa. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, niman yo islaamka ahay ee Soomaaliyeed, ina Kaahin reerkoodu, bal hadda dhegaysta, dagaal qaadi maayaan. Nin reer Daahiri dagaal geli maayo. Habar Jeclada kale ayaa la dagaal la gelinaya, oo weliba nimankii Booranta ahaa, Booran aa garanaysaan dee, Boorantii iyo solomadowdii. Solomadowyadu neef yaroo baadiya ma waayeyso, neef yaroo baadiya ma waayeyso, laakiinse waa Boorantii iyo Cumar iyo reer Yonis waxaan la gelinaya. Iyagay u taalla, makhraati ka ahaada. Nin reer Daahir intuu qori qaato iga wallaanu cadow u tegey, waayo dee qarariya gowlalaala istaawanaya meel walba saasay isugu yeeleen. Waa uuro, stupid maaha. Yuu gelinayaase dee waxan kale ee masaakiinta ah ee dee handicapka ee biciida leh, biciido, nimankii biciido ee gaariga dhuxushahay meel iska maraya iska qaadanaya, markiiba jinku haddana dee duqaynayay, wixii baa la haystaa lagu shaqaysanaya. Oo dagaal tuugaa iyo Cumar iyo reer Yonis. Midda kale waxay yidhaahdaan Burqudharkayn baa la gubay, Burqudharkayn baa la gubay oo la haystaabay ku hadaaqaan. War horta Habar Jecloy, goormaad iimaankii kaa tegey oo Ilaahay xagga sare kaaga qaada?
8 bilood yaad caasimadii Laascaanood garaacayseen. Miciyaa kala garaacayay? Ma ayeeyaa garaacaysay mise awow? War abtayaalow, naga taga laydin lahaa oo aan idiin sheego dagaalka inaad idinku wadaan. Aan idin sheegay tuulo yar oo laba cariishaa ka hadlaysaane, ummaddaa 8da bilood ee duwanaysa yaa haya? Bal noo sheega ciddii haysa. Ma garanaqsan karaysaan? Amaya wey ayaa. Bal waxaad ku sheekaynaysaan, aad ummad la soo hor fadhiisanaysaan, barkayn waa laydin juqajuqaynaya. Laascaanood iyo Taleex iyo meel walba iyo bili'aadmigii alaankaas inkaartii idinku dhacday iyo godad laydinka soo guraya, qoryihiinina laga soo guranaya oo dulmi aa gasheen wey. Burqurbaal baa ka sheekaynaysaane, haddaan Ilaahayba idin rogin oo munaafaqadii aa gasheen aan Ilaahay idin baabiin, dee nasiib baa leedin. Weli firdhir idinka hadhay, firdhir firdhir ba idinka hadhay. Aad leedihiin waryaha kan ka daayiyo, maxaan idhaahdaa intaan u tago kan ka daayiyo? Maxaa idinku dhacay? Ilaahay car, Ilaahay hadal gefo waa kaa keenay, laakiinse kaagama tago. Waa kii idinku qaaday. Waxa ku xidhanna 80% ama 90% waa Habar Jecel. Welina waad idir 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 leeda. Bal ii sheeg, isweydii, tuuladii yareeda kale halkane hawdka aad gubayseen mala Gaana lahayd? Gaana ilcaqli ma lihidini. Gooruu iimaanka idinka tegey iyo goor Ilahay idiin soo celin anigu ma garanayo, waayo waxa idin wataan arkaa. Nimanka uu mujrim u talinayo waa reer Ilaahay rogayade. Ninkii aan idiin soo geliyey ee aan idiin sheegaya berigii hayayaaliyo ee ka sheekaynayay, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, Xamdi buu u fadhiistay, Xamdi ayuu u fadhiistay, wuu cararay. Intaa faal baa lala daba socdaa, baha washu way faalisaa. Intaa faal bay la daba socdeen. Markaasaa lii ka baxa. Cayna buu tegey, wuu cararay. Xaguu imika u cararaya? Waa kan Ibraahim Dufle beriiska u karkarinaya. Meey ila quruun dhan, ummad dhan buu jibiyo baabiiyey. Mee marka inta kaa daba socotaan iyo nooca la midkaa ee dee aad garan. Balorta ninka waxa la marka wuxuu yidhi markaad aad kaba tolanayso, ninkaad kabaa ka tolanayso, horta kabihiisa eeg. Horta mujrim waa kuma? Isweydiiya. Dagaal waxaan ahayn ma oga, waanu ku jabaa. Ogaada taa. Dagaal waxaan ahayn kuma shaqaysto mujrimkaahi, waanu ku jabaa. Meeluu guul ka keenay lama keen, isagoo cararaya unbaa la arkaa. Oo bari markuu ka cararay ilaa iyo koranka waa ka ugu tegay Xarshin iyo Balligubadle iyo Qamandida kula hufay. Yaa ogaada. Markaa ninkaas inta daba socotaan, nin reer Daahirina intuu qori qaato, wallahi baanu dagaal gelin oo la odhanaya waa guutadii reer Daahir. History annagana weydiiya, waxaa annagaa naybre khiyaaliga iyo inay intay bikaamiyo soo qaataan ku xaragoodaan mooyaane, habarteed bay ka tahay goobaan nafwaaga. Waayo raggii dagaalami jiray bere hore u cuna, xabadi kama noola. Had.